Gaari hoomiya oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu qarax ku haleelay deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaarigan hoomiyada oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa ka soo baxay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo uu kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana saddex qof ay geeriyoodeen, halka tiro kale oo dad shacab ah oo gaariga hoomiyada saarnaana ay dhaawac soo gaareen.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Dad masaakiina oo shacaba oo gaari hoomiya Qoryooley kasoo raacay magaalada Muqdisho soo socday ayaa qarax ay la beegsan nabadiidkii oo arxalaawayaasha ah. In gaari hoomiya oo ahaa dad shacab ay saaran yihiin, saddex ayaa ku dhimatay, labana dhaawac weeye. Wuxuuna ka dhacay qaraxaasi Shaambood marka lasoo dhaafo dhanka Buufow Bacaad, dhankaas ayuu ka dhacay dhibaatadaas. Dad shacabe ayay ahaayeen, ayagaana lala beegsaday nabadiidka baryaha markii ay dad ay dilaan oo kale amase maxaa markii ay ayaga dhibaato badan ay gaarto, mar walba waxay beegsadaan shacabka. Waxay dhibaatada u geysanayeen waa dad shacaba, cid kaloo maanta ay la beegsanayeen oo cadow madow ma ay jirin. Saa ogtihiin baryahani waa naflacaari, derbiyada madaxa ku dhufsanayaan. Marka taas darteeda ayayna dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ay u beegsanayaan. Shalay meedaraad waxay ahayd degmada Xamarweyne oo la ogyahay oo meel suuqa ay meel boor intay boorso ku tuureen dadkii shacabka inay ku laayeen ay doonayeen, Ilaahay ka badbaadiyey. Sidaas si lamid ah ayay maantana dhibaatadan ugu geysteen dad shacaba oo wadadaasi maraayeen oo safar ahaa, magaalada Muqdisho soo socda, Qoryooleyna ka yimid. Gaari hoomiya oo shacab oo loo jeeda ayayna saarnaayeen. Saddex ayaa ka dhimatay, labana dhaawac ayay yihiin oo loo soo qaaday.
Minooyinka wadooyinka hareeraheeda ay ku aasaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa sidaan oo kale dhowr jeer oo hore khasaare dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dadka shacabka ee ku safraya wadooyinka xidhiiriya gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.